Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo caalamka naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo. Barnaamijkan maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan kusoo booqano xafiiska guddiga olombikada Soomaaliyeed, gudoomiyaha guddiga olombikada Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabay loo yaqaan GOS, mudane Cabdulaahi Axmed Tarabi. Mudane guddoomiye, marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta xafiiskaaga kugu soo boqono, aad naga aqbasho in aad wareysi kooban siiso telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa faaqidaada cayaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa santiin wariyaasha TV-ga SNTV, waa soo dhawaada. Meesha waa meeshiini, waan soo dhaweynaa insha Allah.
Guddoomiye, aad baan mar labaad kaaga mahad celinaynaa inaad isku keen xilqaanto waqtiga qaaliga ahadna wax naga siiso. Bal ugu horeyntii, maadaama oo aan joogno sanadka 2018-ka bilowgiisii, waxaa tegay oo dhammaaday sanadka 2017-da, guddiga olombikada Soomaaliyeed maxaa u qabsoomay sanadkii tegay ee 2017-da haddii aad soo koobto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal meesha ku jirta waaye. Sanadka hore waa dhammaaday, hawlihii soo qabtayna runtii wixii la gaaray iyo intii kaleba way caddahay oo waxay ku caddahay riboorkeena. Marka haddii aan kala qaado oo marka hore aan ka sii fikrad, guddiga Olympiga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qorshe 4 sano leh oo 4 sano kastaba la sameeyo, develop gareeyo. Waxaan soo bilaabnay inaan sameyno qorshe oo dheer ama waxaan luqadda qalad lagu yirahdo strategic plan 2011-kii aan soo bilaabnay ilaa hadda. Macnaha waa la cusboonaysiiyey hadda, marna waa la cusboonaysiiyey 2017 ilaa iyo 2021-ka. Qorshahaas marka wuxuu leeyahay muhiimada oo kala duwan ayuu leeyahay. Muhiimadahaas iyo objectiveka waxaa la yidhahdo oo aada higsanaysid ayaa markasta aan qorsheynaa, adoo ka dhex baxaynin qorshaha kuu deganaay. Intii isboorti ka shaqeynaysa guddiga olombikada iyo xiriiradiisa iyo ay wada gaareen, asaga ayaa dhexdiisa looga shaqeynaya keliya. Waxa mar haddii la go-aansho, wax banaanka laga keena waa yaraanaya, ay ahayn wax emergency markaas loo baahday. Marka kuwaas haddii aan mataqaanaa wax idinkaga xuso, qaybta ugu horeysa, muhiimadda ugu horeysa ama priority-kooda waxaa waaye in la dhiso aqoonta memberska ama dadka memberada sida federationada iyo associationada iyo mataqaana waxa gobollada la yirahdo, dugsiyada, jaamacadaha, intaba wixii in laga dhiso capacity building ama aqoontii in laga kordhiyo. Qodobka labaad oo muhiimadda labaad waxa waaye ka qaybgalka, in laga qayb galo tartamada, shirarka, kongareesyada heer qaaradeed, heer gobol, oo gobolka waxaa ka wadaa zone 5 oo kale oo bariga bartamaha ama loo yaqaano, kan caalamiga, intaba inaan ka qayb galno ayaa ah, ama hadday noqoto cayaar ha noqoto ama ha noqoto shirarka iyo seminaarada iyo workshoopyada in laga qayb galo. Waxaa qodobka saddexaad ama priority-ga saddexaad waxaa waaye school sport development, in iskuullada macnaha development loogu sameeyo. Sababta waxaa waaye waxaa jooga jiil yaryar oo berito mustaqbalka u noqonaya waddanka. Waxaa jooga arday dishibliinkeedu fiican yahay, berito haddii cayaarta oo ka fariista xataa aan noqonaynin nin bulshadii la qabsan waayo. Hore waxaan usoo aragnay in ciyaartooy badan oo soo ciyaari jirtay barsamaadkii maanta inay bulshada dhexdeeda ay ku dayacmeen. Sababta waxaa keenaysay ma lahayn xirfad kale aan ahayn isboortiga ahayn. Marka la saarayo dugsiyada iyo jaamacadaha, hadhowt waxaa soo baxayo nin marka ciyaarta ka fadhiisto inuu referee noqon karo, inuu noqon karo macallin, coach noqon karo, inuu noqon karo administrator ama nin maamulka qabta. Haddii marka hore uu schooler ahay ama iskool iyo waxbarasho ku jiray, way u fududaanaya inuu intaas noloshiisa dambe ku kabalgareeyo, ama inuu dhakhtarnimo bartay marka ama injineer noqday intii uu waxbaranay. Sidaad aad aragteen, dad badan oo dhakhaatiira Sportiga soo ciyaari jiray, maanta noloshoodii way daboolan. Saasaan marka uu school priority-ga u siinay saas in school sport development yahay. Waxaa kaloo jira Olympic values oo ah qiimaha ay leedahay Olombikada, olympismka ay leedahay, oo ka mid yihiin macnaha in haweenka wax lala qabto, in sport for all wax la sameeyo, in Olympic day celebration la sameeyo, in ciyaartoyda athletics day, athlete dayga la sameeyo. Group waxa kaasaa ku jira. Marka valueskaasna caafimaadkaa soo galaya, bii'adii soo galaysa, waxyaabo badan soo galgalaya. In kuwaasna anagana aan ka shaqeyno. Waa kan afraad. Kan shanaad waxaa waaye sport for peace, in sportiga nabadda lagu raadiyo. Kule hadda waxaan maleynaa maalmaha waxaa media saaran labada Korea, saa la socotiin, oo marka horeysay shirkooda waxaa ka bilowday shirkii si uga soo qaybgeli lahayd Winter Olympicska ka dhacaya South Korea. Kaas marka guuleysana markaas waxaa la yidhi step kale wadanka. Marka waxaan ka wadaa channel wuxuu noqon karaa ama tool wuxuu loo adeegsan karo nabadda, loo adeegsan karo isdhexgalka, loo adeegsan karo horumarka kalena loo adeegsan karo noqonaysaa iyo nabaddaba intaba. Marka kaasna waa kan shanaad waay. Marka sanadkii laga soo tegey waxyaabaha ka qabsoomay waxaa ka mid ah, matalan markaan ka soo qaadnay kii koowaad oo ahaay capacity buildingka, waxaa nooga qabsoomay administration course waxaa la sameeyey ama koorsooyin maamulka oo loo qabanaya xiriirada iyo inta ku howlan ee sportiga loo qabtay, oo ah qayb taas waxaa la yihahdaa sport administration course, waana iska level kan.
Maamul.
Waxaa kaloo jira qayb kale oo ah advanced sport management oo hadda ka hor 2012-kii mar la qabtay, haddana sanadkan aan bilaabnay, sanadka dhawaay 17-ka la bilaabay. Waxaa waaye waa course advanced ah, muddo hal sana soconaya. Marka dadkii ka aflaxayna qaarkood wiilkaan haddana imanaya ka mid ah oo shaqaale waxay ka shaqeeyaan guddiga Olympic ka shaqeeyaan.
Wiilka maarata xafiisyada mid ka mid a ka shaqeeya.
Ama agaasimaha maamulka.
Maamulka ah.
Marka haddana waxaan ku tali jirnaa koorsooyinkaas in la gaarsiiyo heer gobollada xataa ka soo qayb galaan, kan hore iyo kan labaad. Haddii qaataan labada koorso, dadka waxay hadhowta xataa eligible noqonayaan inay ka shaqeeyaan hay'adaha qaranka ee
Dowliga.
ama dowladda ama Olombikada ama xiriirada nationalka ah, inay si uga qayb galaan. Dadka yimid aqoontiina sportiga bartay baysaana ka yimideen gobol uu joogo. Laakiin hadda dadka hadda ma laha kala xadidaad ma laha, laakiin aqoonta ma gudubsana, ma baahsana weli. Marka in la baahiyo laga yaabee dad talent inay meesha ku jiraan, awood leh, aqoon leh. Laakiin sidee loo helaa? Marka hore in kursiga la furo, meesha ka soo dhex baxayaan, marka si loo kala awood baday. Taasna waxay ku jirtaa qorshayaasha soo socda insha Allah. Laakiin hadda waxaan qabanay koorskan oo advancedkan wuu socdaa oo bilowday, hal sano soconaa, sanadkan dhammaadkiisu bilowday ilaa 18ka dhammaadkiisu soconaa. Dadkii hore uga soo gala waxaa ka mid ah Khadiijo iyo xiriirada qaar guddoomiyaashooda qaaraa soo mareen kii hore. Haddana dhalinyaro u badan xiriirada qaar laga keenay oo jaamiciyiin u badan ayaan koorsi u socda. Way waa la qabsan karaan, presentation samayn karaan. Hadhowti waxaa lagu soo saxa IOC da agteeda lagu soo saxa. Waxay qorayaan, maxaa la buugtay qorayaan, buug ka sameynayaan, hal topic oo qaadanaya. Kaasna wuu socdaa oo dhinacii waxaan ku jirnaa weli barnaamijkii aqoon kordhinta.
Waxaad idinka diiradda saarteen kobcinta aqoonta, inaad kobcisaan aqoonta.
In aqoonta kaas uu socday waxaa ku jiray priority-gii laba ruux baa isku qabtay. Kan koowaad markaan ka baxnay, number two-gii wuxuu ahay in la sameeyo participationka.
Ka qaybgalka.
Sanadkan meelo badan lama tegin ka qaybgalitaanka.
Ka qaybgalitaanka.
Hadda cayaaro kale hal mara xiriirka ka qaybgala malea, cayaaraha fudud, cayaaro juniors. Anaga shirarka waa ka qayb galnay. Hantii ugu dambe baraag anaa tegay November oo adduunka isugu imaanayeen. Waxaan ka qayb galnay mid kaloo Africa ah aniga aan ka qayb galnay oo ahaa kongareskii Africa oo ka dhacay Jabuuti ka dhacay.
Marka asagana si isma socdaan, laakiin 18ka waxaa soo badan doona ka qaybgalada. Algeria waxaa ka dhici doona Africa Youth Games, Buenos Aires waxaa ka dhacaya Olympic Youth Games weyn ayaa ka dhacaya ilaa iyo laga gaaro. Marka isagana ka qaybgalkaas waanu qorshaysan kaas. Kan iskuulka capacity building waa loo sameeyey oo macallimiinta PE-da ayaa tababar loo sameeyey oo xirfadaha ku saabsan oo kala duwan oo macallimiinta oo khabiirada ay tababarayeen nimanka PE-da si ay ardayda ugu sii gudbiyaan. Waxaa loo sameeyey cayaaro ay ku tartamaan. Marka waa loo qabtay, ayadana waa la qabtay. Qalab ay ayaga naftigooda ku cayaaraan waa la siiyey iyo kuwo kale abaalmarin iskooladii soo baxay, 12kii iskool oo ugu horeeyey qalab kaloo zaa'id sina si ugu dhiirigeliyaan inay sidaas sameeyaan. Ka kale waxaa Olympic values ku ahay, waxaa qabsoomay Olympic Dayga hadda noo qabsoomay sanadka dhawaay. Waxyaabihii kale weli lama qaban, laakiin sanadkan waxaan rabnaa inaan laba kale aan ku darno haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybta shanaad oo peaceka waxaa la qabtay maalintii nabadda adduunka iyo oo ilaa iyo 2000 oo ciyaartoy ay kasoo qayb galeen oo garoonka weyn lagu qabtay. Masawiradeedana hadda la yidhaha waa heli doontiin. Marka waa mar sanadkii saddex sana lasoo qabtay maalinkaas oo 6 April la yidhaha. 6 April waa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga. Annaga marka waxaan aan la mataanayn maalinta ciyaartoyda Soomaaliya oo qarankeena. Marka in ciyaartoydeena maalin ay yeelato in maalintaas ayagana, sababto waxaa waaye ciyaartoyda muhiimad weyn leeyihiin oo adduunka oo dhan siiyey. Waa ururka keliya ama hay'adda keliya ay leeyihiin si toos ah kongareeska Olombikadana laba cod ku leh. Xiriirada dhan hal cod ay leeyihiin, wax laba cod leh waxaa ka jira ciyaartoyda ka jira. Waayo muhiimadda meesha waa loo socda iyaga waay. Guddiga fulintana automatically xubintooda doorasho ku imaan mayso, toos u imaan, ayaga ka dhex imaanay, ninka rabaa ayaga soo dirsanay. Marka maadaama muhiimaddaas leedahay, annagana waxaan ku darnay maalinta nabadda oo adduunku yaqaanay oo waddan kasta oo xuso in annagana ku darno maalinta ciyaartoydeena. Markaas isagana 6 April qabtay. Marka waxqabadyaha intaas haddaan kusoo koobno. Xiriirada oo runtii memberka ka ah hadda waxaa group waaye: footballka kamid ah, basketka kamid ah, handballka kamid ah, athleticska kasoo qaad, chesska, rowingka, table tenniska, tenniska dheer, volleyball, taekwondo, kulli intaasoo dhan maaragtay waxay yihiin dad active ah meesha.
Aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. 2017da maadaama aad ka dhawaajisay in guddigiina xiriirkiina guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu qorshe sanadeedkiisu yahay 4 sannadoodba mar inaad sameysaan qorshihii aad ku duuli leedeen, balse sidaan ogsoonahay 4 sanaba maaragtay qorshihii aad dejisteen ama istaraatiijiga aad dejisteen, haddaan af qalaad ku iraahdo, lama wada sameyn karo 4 sano hal mar, marba waxbaa idinkaga qorshaysan. Maadaama hadda aan ku jirno bilowgii sanadkii 2018-ka, maalmihii ugu horreysay sanadkaas uu yahay sanadkan, ka qaybgelitaanka shirarka aad ka dhawaajisay inta aad hadda warbixinada isiinaysay, marka aan kasoo noqono, maxaa kale oo qorshaysan in aad sanadkan qabataan?
Sanadkan kolleyba qorshaha wuxuu ka imaanaa inta aan ku sheegay oo muhiimadahaas ka imaanaa qayb ka mid a, laakiin weli guddi waxaa kongareeska annual sessionkeeni weli lama qaban. Marka weli waxaa ku olan yihiin naftigeeda, waxaa la jiray xoganta waxay ku olan tahay inay marka hore soo diyaariso, kabacdi guddoomiyaha la keeno, guddiga fulinta la geeyo, mataqaana kongareeska kabacdi laga ansixiyo. Marka wixii weli ansixintiisa dhammaan, laakiin waxaan ku garantirinaya keliya intaas ma laga dhex baxayo shantaas priority aan leenahay, xayndaabkaas ma laga dhex baxayo.
Xayndaabkaas.
Laakiin activity ahaan wixii la qaban lahay ama objectives la qaadan lahay iyo tasks la qaadan lahay waxay noqonaysaa in marka kongareeska aan galno in lasoo bandhigin waa soon, waana la sameynaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ya soo gabagabeyna maku dhiraa hal wax la kaliya aan rabnaa maaragtay inaan weydiin.
Hadhowta yaraysan kartaa daarta.
Ha, okay. Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii, maadaama aad ka dhawaajisay waxaa jira xiriiro guddiga Olombikada Soomaaliyeed Xiriirada dhan ayaa hoos taga oo isboortiga Soomaaliya daladii ay hoos tegayseen ayaa tihiin. Xiriirada qaarkood active waaye oo maaragtay shaqadoodii way muuqataa, waa la qabtaa, inkastoo xiriirada kale maaragtay qaarkoodba dadkaba isweydiinayaan maaragtay jiritaankooda, sida xiriirada dabaasha oo kale aan ognahay in caqabado badan ay joojiyaan sanadkii markii aad maaragtay waxaad tihiin guddiga Olombikada Soomaaliya. Xiriirada waxaana lagu ammaanaa inaad usoo dhabar adagteen in isboortiga Soomaaliyeed shamciisa uu damo, inaad usoo dhabar adagteen uu damin, uu damin, uu damin aan idhaahdee uu damin. Waxaad usoo dhabar adagteen in maaragtay shaqadii sideeda u socoto burburka kadib. Hadda waxaad aragtaa in maaragtay wadankii uu soo kabmayo oo maaragtay dowladnimadii ay soo noqonayso. 4 sano lasoo dhaafay dowlad oo aan kumeel gaar ahayn ayaa jirtay, hadda dowlad kale oo kumeel gaar ayaa socoto. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga inta aan la socda ogsoonahay hadda wada shaqeyn aada u fiican baa maaragtay idinka dhexayso. Hadda ma isleedahay marka, maadaama aad ognahay in maaragtay arrimaha ugu waaweyn oo aan ani ogsoonahay inaan ka dhawaajiyo in aan rabin, balse afkaaga inuu ka imaado, xerada qaarkood maxaad is leedahay caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan in sida la rabay ay u wada shaqeeyaan waa maxay, haddii aad maaragtay dul marto?
Waa mahadsantahay. Su-aal meesha ku jirta waa runtii loona baahan yahay in oo waxoogaa wax laga yidhaahdo si dadku naftigooda ay u ogaadaan waxa sida wax yihiin. Horta markaan wax yar gadaal u noqono, guddiga Olombikada Soomaaliyeed haddaa maqasho waa national federations ama xiriirada waay. Executive-kana waa guddiga ay doorteen oo 4 sano ay dhaheen 4taas sano wax maamula. Wax ay maamula leeyihiin waxa waaye wax ayaga ka dhexeeya, hawl ayaga ka dhexeysa marka la maamulayo ama olympism. Laakiin xiriir walba wuu madax bannaan yahay activitygiisa, sababto waa waxa isku yimid xiriiro jira, macnaha marka si loo dhigayo oo ayagu samaysteen dallad u maamusha waxay ka dhexeeya. Laakiin xiriir kasta wuxuu madax bannaan yahay howlihiisa gaarka ah, inuu balaankiisa samaysto, dastuurkiisa uu leeyahay si isu dooran lahaayeen, dhaqaalihii ayaga ay helaan si u maamul lahaayeen, horyaaladoodii si u maamul lahaayeen. Waxa waaye u gaara oo annaga aanan uga sarreyn ayaga, ma uga sarreyn dadkaas, ayaga iskale.
Ayagaa ka mas-uula.
Ha, laakiin markay olympism timaado, cayaar olympic laga qayb galaayo, markii cayaar olympism oo si laba xiriir iyo ka badan meel isugu imaanayeen, waxa waaye anaga kaasi noo doortay inaan u manage gareyn wixii IOC ka jirna, sidoo kale inaan ugala xiriirno.
Xiriir walba inuu shaqeeyo inuu shaqeynin waa wax isaga u gaara u khuseeya.
Ma awoodiisa ku xiran tahay. Marka taas kale waxaa imaanaya dadka kuwa shaqeeya kuwan shaqeynin, sababaha badanaa oo kalifaya marka haddaan rabo inaan soo dego waxaa keenaya factorkaas keenaya waa factor dhaqaalaha.
Ha. Dhaqaalaha ayaa ugu weyn.
Dhaqaalaha ayaa ugu weyn. Xiriirada qaar waxay leeyihiin subsidy oo ay ka helaan kuwa internationalka ka helaan. Waxaa ugu dhaqaalo roon oo dhaqaale oo ka helo footballka, waayo FIFA adduunka waxa waaye brand weyn oo lacag badan le waay.
Xeer kubadda cagta
Dhaqaalada aad u fara badan yahay. Marka qaramadoo dhan waxay siiyaan lacag subsidy sanadka siiyaan. Taas marka waxay kuwa kale inay activity ka badsadaan ayay keenay. Xiriirka cayaaraha markaa fiiriso, wax yar subsidy la siiyaa oo la yiraahdo xafiiska iyo sida ka xirmay ayaa la siiyaa. Laakiin ayaga fursadda kale helaan waxa waaye shucladda olombikada waxa waaye number one waa olombikada waxay kasoo bilaabatay orodka kasoo bilaabatay. Markastana muhiimad waxay leeyihiin gooniyay leeyihiin.
gooni ah
Laba annaga waxaa kale muhiimad waxa waaye individual gamena waa yihiin, waa ciyaartoy keli keliya waaye. Markaa team aad tirahda hal mar waxaan u sameynaa tababar iyo diyaarin u sameynaa, waxaa aad adkaan haddaad tira koox football aan diyaarinaa, waa adkaanaysaa ama waxaa aad loo diyaar. Laakiin tan waa individual waaye. Qofkuna Soomaaliduna talentay ku tahay, waa ciyaar is leeyahay waay waxbay keeni karaan. Waxa kaas ayaa keenay marka ayagii in muhiimad qaataan,
inay qaarkood inay muuqdaan waxqabadkooda, qaarka muuqanina dhaqaale darro darteed ayay maaragtay ayay marka mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa maaragtay inay dib u bilaabaan,
ay muuqdaan. Kuwa qaarka kale marka ay la jiraan. Saa sheegtay. Mustaqbalka dhow waa inay dib u bilaabaan markii nabadda iyo dowladnimada iyo ay saldhig sii xogoodo.
ay sii xogowdo. Aad baad u mahadsantahay.
Dadaalka ay ku jiraan hadda ay dhammaystiraan oo ah inay waddanka ay kala ma taqaannaa dejiyaan, Qaabka dhaqaalaha kulli markii la dejiyo
Iyo sharciga isboortiga ku shaqeyn lahaa Soomaaliya
ku shaqeyn lahayna la dhiso markaas waa ogaanaya.
oo wasaaradda dhallinyarada isboortiga hadda ku howlan.
Ha, marka hadda mushkilada jirta aan kugu dare, dastuurka oo hadda kumeel gaarka xataa isboortiga meel ma uga xusnaa.
Aad aad Marka taasina waxaa
Marka markii la geliyo oo policy loo sameeyo, waxaa laga yaabaa xuquuqay yeelan karaan. Marka ilaan qofkii xuquuq jira wasaaradda maaliyadda hadda cid aan ku jirin dastuurka lacag ma siin karaan.
ma siin karta. Aad baad u mahadsanta. Ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysanayso, maxaad maaragtay ummadda Soomaaliya?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed kolleyba aniga waxaan dhihi lahay isboortiga Soomaaliya, khaasatan guddiga Olombikada, waa albaabkiisa waa furiyaan. Qofkii ra'yi kusoo biirinayo ya, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu ciyaartoy yahay, hadduu nin oo legend hore yahay, waa soo dhaweynaynaa. Nin alla ninkii raadi kara, heli kara ciyaartoy magaca Soomaaliya waxuu keenaya, waa soo dhaweynaynaa. Meeshuu joogo nin walba ha ka qaado. Qof gooni oo lamale magacaan, qof gooni oo male isboortiga gooni lama jiro. Nin walba maalin oo joogaa, maalin waa ka tagaa, laakiin inaan ka tagno intaan joogno waxaa legacy fiican inaan ka tagno insha Allah.
Shaqo wanaagsan.
Shaqo wanaagsan insha Allah.
Aad baad umahadsanta mudan guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya.